Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadad kala socon jirteen Gorgaate TV asbuuciiba mar ama labo. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb gelaya Jamaal Nuur, Kabtan Yacquub Ayub iyo waxaa igala qayb galaya Yacquub Siyaad. Sidoo kale waxaa dhinaca qadka telefoonka uga qayb galaya Cali Buluc. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Cali Hudey. Haddaba maanta, maadaama barnaamijku yahay Galmudug oo caloosha laga raray, Somaliland caqliga laga raray, Koonfur Galbeed oo cududa laga raray, iyo hooyadii Soomaaliya oo hadda aad moodo tala inay faraheeda kasii baxayso waa Puntland, iyo raggii maadigaa ka haray, Axmed Madow oo keligii taagan, iyo howlo kaloo badan ayaan uga hadli doonaa maanta halkan. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay Axmed iyo ka qayb qaadashayaasha aan ka mid ahay oo Jamaal Nuur iyo Yacquub Siyaad, dhammaan waan salaamaya. Salaanta islaamka igu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan su-aasha ku bilaabo sida uu arko shirarkii soo dhacayey, khaasatan shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Puntland iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Buluc, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa maqlaysaan u malaynayaa khiyaarta meesha isugu timid
Si fiican.
oo maantay Gorgaate TV ku wada xaadirka ah. Horta shirkii ka dhacay Garowe siyaalo badan buu ahaa. Garowe waxaa isugu yeertay horta reer Puntland, hadday dowladda dhexe ku jireen iyo hadday senatare ahaayeen iyo hadday maamulka Puntland madax ka ahaayeen. Raggii reer Puntland oo meesha caasimada u ahayd baa isugu yeertay. Arrimahooduna waxay ahaayeen waa la garan karay oo ninka caqlile oo dhan wuu ogaan karay. Qola waxay ka socotay Nabad iyo Nolol oo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa hogaaminayey oo wuxuu lahaa wareeraya dowladdii annagu aanay kaga wakiilka ahayn. Waxay lahayd annaga hagardaamay dowladdu nagu haystaa, annaga iyo Jubbalandba waa nala xaynayaa. Adigu doodii kabacdi waxaa laysku afkartay dhiilashii kolley Puntland ay markaas ay ka duulaanka ahayd. Waxaan hadda ku hayaa in madaxweynihii Puntland uu
Go'aanka Cali, go'aanka sidaad u aragtaa, go'aanka ah Puntland inay dhigayso gogol wadatashi ah oo Soomaali weyn ah iyo cadeymihii wararka bayaanka ka soo baxo ahaa dowladda Soomaaliya inay ag martay shuruucdii qaranka, dastuurkiina inay ku tumatay, in laga tashana ay tahay, go'aankaas sidaad u aragtaa? Warkii oo kooban.
Go'aankaas go'aan baa ka horreeyey, Axmed Cali Hudeyow. Labada aqal iyo baarlamaankii dowladda Soomaaliya gogol hore u dhigay oo yidhi doorashaa la aadayaa. Marka gogosha ay dhigayaan waxa weeye waxba kama jiraan baan u arkaa.
Cali, waxaan filayaa inaysan jirin dowlad gogol ay dowladda Soomaaliya dhigtay, balse waxaan raacsiinayaa haddeer Kabtan Ayub, soo dhawow.
Axmed, waa ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba adiga iyo dhammaan ka qayb qaadashayaasha barnaamijka. Waxaan halkay su-aasha weydiisay faham fiican buusa ka haysan, laakiin hadduu ka haysto si fiican ba uga jawaabi lahaa ama su-aasha waa qeexi lahaa. Haddii aan su-aashaas anigu ka qayb qaato ama aan siday tahay uga jawaabo, horta shirka ay Puntland markii hore ku dhawaaqdayna wuxuu ahaa aaya ka tashigeeda, aayahaas oo ah eeyada khaas u ah iyo mid ay Soomaalida la wadaagto, gaar ahaan go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dowladda Xamar, haddii aan laku reeyo Khayre iyo Farmaajo ra'iisul wasaarayaasha madaxda ka yihiin, dastuurka oo ay ku tunteen sida madaxdayada ama reer Puntlandba u muuqatay, haddii aan laku roon yahay maamul goboleedadii oo faragelin lagu sameeyey oo qayb la burburiyey, oo haddii aan laku yahay Baydhabo wixii ka dhacay, Galmudug wixii ka dhacay, Hirshabeelle waxa ka socda, Jubbaland oo docodocays lagu wada waxa ka socda, arrimahaas oo dhan iyo waxyaalaha weliba ka gooni ayana oo deeqaha caalamka iyo sida loo qoondeeyo iyo wuxuu ay noqotay annagaa nidhi, annagaa nidhi, annagaa qabanay, annagaa waxaa cunay, annaga annagay dhaafi weydo, annagaa Xamar dhaafi weydo. Horta arrimahaas masiiri noocaas looga tashanayo ahaa. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo sanataro iyo wasiiro Puntland u matalayay federaalka oo Xamar u fadhiyey, kuwaas oo shacabka reer Puntland iyo madaxda reer Puntlandba loo arkayey Inay iska maqaarsaar yihiin oo aysan macno weynba meesha u fadhin oo dad iska shaqaysta yihiin. Markii meeshaas la yimid, taasna macnaha ay kaliftay marxaladaha badan oo muddo soo jiitamayay oo intaa lagala hadlayay, war war waxaa wax ka qabto, waxba ay ka qaban waayeeno, xataa iska daa wax kale, ardadii markii laga joojinayey shahaadooyinkii oo xaaladdu iyo buuqu iyo isqabsigu siyaasadeed uu gaaray, xataa ardadii iyo iskuulladii uu gaaray, xildhibaanadaydu markay waxba qaban waayeen, waxna kordhin waayeen, taasaa shirka keentay. Shirkaasi marka sidii laga filayay, dadku badanaa waxay niyadda ku hayeen in Puntland soo istaagto go'aan ah waa goosanay, laakiin madaxda reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ba dad goon isutaag iyo ka rajo qaba ama Soomaali ka soo horjeeda midna ma. Laakiin waxaa soo baxay qodobo aad iyo aad muhiim u ah oo nimankan keligii taliyaasha aan u aragno oo xaaladda waddanka marooqsaday oo annagaa niri dhaaf waayey, runta lagu sheegi karo, layskagana celin karo. Qodobadaas iyo qodobo weliba kuwa gudaha xalinaya. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa in haddii Alla kuu roon yahay khayraad soo saaridda khayraadka iyo caalamka lamatacaalidiisa iyo shidaalada in aan wax dowladda soo socota 2021 waxaan kala heshiina maahay, dowladdaani aysan meel Puntland leedahay aysan wax heshiis ayadoo ay ka geli kardha aysan jirin. Kow waa kaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa doorashooyinka soo socda ahi in lasugu yeero, haddii Alla kuu roon yahay, saamilada siyaasadeed oo doorasho maanta ayadoo inta ku dhawaaqdo aan u hoggaansamayno oo arrinta saan u jeedno inaysan taasna aysan macquul noqonayn. Waxyaalo badan baa ka mid ahaa in waxbarashada iyada aysan faragelin jirin, laakiin aan ku dhameeye, intaa markay dhacday go'aanka kadib, wadahadallo badan iyo haddii Alla kuu roon yahay qoladii Xamar ka imaanaysay oo waxyaalo badan iyo Farmaajo iyo Khayre oo afka qaylo ku shubtay iyo adigu waxaa jiray isgaarsiin soconaysay ilaa 3 beri soconaysay, haddii Alla kuu roon xiriiraa socday lagu walqaalinayay si heshiisiin oo kalea. Kow waxaa heshiiskaas shuruud u ahaa ciidamada badaxa oo lagu gurayo in laga soo celiyo maamulada. Intii la cuni kara waa la cunay, Ilahay idin anfaco, laakiin maamulka Jubbaland in ciidamada aad ku daabulaysaan aanna mar raba raalli ka ahayn. Markaasna wada hadalku bilaabanayo. Waa haddii faahfaahintu hadalkood yaanan caawada hadalka maroorsane dib buu igu soo laaban doonaaye.
Noqon doontaa. Jamaal Nuur, Puntland waxay ahayd muddo 20 sano ah hooyadii Soomaaliya. Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin hadda annaga ah aabbihii Soomaaliya, marka hooyadii Soomaaliya ha fadhiisato. Waxyaabaha marka adyadoo ku darsanaya wixii ka soo baxay iyo jawaabihii ay ka kala bixiyeen Cali iyo Yacquub iyo Puntland oo haddeertaan u muuqata in taladii hooyada Soomaaliya ay ku haysato Nabad iyo Nolol, sideed u aragtaa? Soo dhow.
Horta niyo waa mahadsantii dhammaantiin, waa idin salaamay ragga meesha ku jiro dhan, qaamkiisa magaciisaan ku salaamay. Waxaan rabaa horta marka hore qofka bini aadanka waxaa la rabaa geel xasuus baa loo shubaa. Qofku horta waxa uu yaqaano lagama sirto. Reer Puntland horta waxay yaqaanaan waa dowladnimo yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Ma aha nimankii soo fiiri caawa Deni inta ka soo tago Axmed Madoobe in uu qoorta garan iyo haddii Ilaahay ku leeyahay lugta garan u yimaado, calafna ka siyaadsan maayo, waana ku habsaamaa, waa ogyahay intaas. Intaas waa gartaanoo waa siday ugu xisaabtameen. Horta qofka bini aadanka oo tiisii garan waayey, nin tiisii gartay inuu ku mashquulo maaha. Labo, Cabdiweli Gaas wuxuu ahaa ninkii ugu tegidda badnaa magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa ninkii ugu mucaaradka badnaa dowladihii jiray, wuxuuna ahaa ninkii 4 sane ka talinayay Puntland. Horta Muqdisho la tago meel naarahoo la tegay maaha. Labo, meeshu dadku waa dad example hadda haddii hadday hadda israacaan Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe, hadday israacaan wax dhibaato ku jira lama arko. Waa qayb Soomaaliya oo israacdoo tashatay, wax weyn oo macnaha oo ka soo baxaya male. Hadda ka hor annagoo Addis Ababa joogna, shirkii SRC 2000 ayaa nin Jumbur la yidhaaho Gaaljecla wuxuu yidhi, anugu Cabdullahi Yusuf baan taageersanahay. Ismaaciiltaa su'aale wuxuu ku yidhi, soo Gaaljecel maayidaa, xaggee daris ku tihiin oo isugu imaanaysaa? Ma jarajara isugu dhaafaysa anaa idin dhexeeye? Horta cilladii jirta waxay tahay siyaasadda isbahaysi waa laga samaysan karaa. Caawa haddii Abgaali Habarkii inta isku soo ordaan ee isi salaamaan, wax weyn oo meesha yaala lama arko, Hawiya isi salaama. Waxaa marka ka hadlaynaa waxay tahay waxa laga hadlaayo waa doro siyaasadeed. Labo, reer Puntland Waxay goobayaan kursiga ugu macnaha badan ee Soomaaliyeed ee beel ahaan beesha Daarood ay qaadato. Xisaabtaas iyada marka waxaa la yidhi naaga suumbogood ha laga jeexo. Mahmaada xaalkeeda anaa dhiibay. Naaga suumbogood ha laga jeexa la yidhi, waxaa la yidhi meeluu ka kala go'ayaan aqaanaa. Meeshay ka kala go'aysaan aqaano, meel laba xaba ka noqona. Waxaan ka rabaa marka inaan idhaahdo macnaha Farmaajo iyo haddii Ilaahay ku rooyay Siyaad Barre iyo ninkii la dhihi jiray ina Abshiraama waa isaayeen. Haddeertaan Habargidir iyo Abgaal waxay ku tartamayaan kursiga ninkii madax u noqon Hawiye. Tartanka marka noocaasu waa jirayaa, wax weyn oo meesha ka soo baxay ma jirin. Xisaabtanka yaallana hosidiisu ku yaallaa. Khayre iyo Farmaajona xilligoodii waa gabagabo. Xilligan markay baashu joogtana waa barbariiqataan. Marka barbariiqashadaas aan u arkaa waa soo gaabsa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Yacquub. Dad badan waxay qabaan Puntland last 20 years inay Soomaaliya ay magafaha siyaasadda ahayd.
Warka noo qaybiya ninka le Cali Axmed Cali.
Maxaad ula jeedaa warka waad qaadatay, dadkiina gobolan uu gaaray?
Noo qaybi warka, nimanka iska dhiciya.
Waa yahay, waxaan ku siinaa daqiiqad haddaad rabto inaad ka jawaabto hadalka Jamaal. Waa yahay, laakiin hadalka in la kala sugo soo wareegaa fiican inaan intaada dhexda ka qabsan.
Maya, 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 Yacquub, ku soco, ku soco.
Waa yahay, Yacquub. Soomaalidu waxay qabaan Puntland inay magafaha siyaasadda ahayd last 20 years, 20-kii sano lasoo dhaafay. Waxaana dhab ah percentageka xataa macaawinooyinka iyo waxyaabaha deeqaha arrimaha dibadda laga helo waxay leedahay 33%. Soomaaliya oo dhan oo Somaliland lagu darana waxay leeyihiin 67. Puntland hadda ma Soomaali bay u danaynaysaa mase xogaagii yaraayaa la isugu yimid? Soo dhowow.
Axmed oo adiga iyo dhammaan dhalinyarada kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaysa aad baa idin salaamaya. Horta Axmedow, anigu haddaan Puntland ahay, nin wax doonayaan ahay. Ninkuna sida hadduu wax doonayo waxbuu wax ku doonaa.
Waa gar.
Nin deegaano iyo dad iyo wax ku doonayaan ahay, ma garatay?
Waaya.
Haddii cid kale oo meesha iyaduna saas kale wax u doonaysa ay jirtana, waa dadaan meel isugu imaan karno, ma garatay? Laakiin hadda talada dalka nimanka uu gacan galay niman wax doonaya maaha, kow dheh. Niman ummadda Soomaaliyeed wax u doonayana maaha, oo deegaanada ka soo jeedaan niman wax u raadinaya oo deegaanadooda hadday u sadbuusan lahaayeen, dee maanta wakaa Jamaal waa nin reer Galmuduga, Khayrana waa nin reer Galmuduga, ma garatay? Haddii maanta aan Khayre anigu ku dhaliilayo, war Galmudug baad u listay, anigana imaada hambeen, waa wax la odhan lahaa ninkaas eelkiisu u eexday. Farmaajo deegaan doorashadiisuna waa intoo kale, laakiin anigu horta caqabad kuma ahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan ku gorgortamaya waxa weeye waa deegaan iyo dad weeye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ma Soomaalina maamullaha wax ku qaybsannay. Tusaale, maamullada aan wax ku qaybsannay hadda Galmudug oo kale, hadda ii sheeg haddaan ka soo qaatay Puntland oo kale, hadda waa ii sheeg waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Karkaar iyo Bari, waa sagaal gobol baan ahay, ma garatay? Sida aniga dastuurkayga uu dhigayo, sagaal gobol dadka degan baa wax ku doonaya, ma garatay? Marka taasaa keenaysa in la dhaho Puntland wax gooniya oo dadka kale ka badan bay doonaysaa.
Wallahi warkaagu waa cad yahay. Waxaa Cali Buluc marka su'aal weydiiyo. Cali Buluc, Puntland waad maqlaysaa, waxbay doonayaan, waxa ay doonayaanna way garanayaan. Adiga waxaa lagu qabtay shalay, waxaa lagu qabtay shir magaalada Dhuusamareeb, waxaana loo sheegay dadkii meeshaa fadhiyey, maalin kasta bariis ma karsane, bariiska u karsanaysa iska daadin. Nin waa arki jiray bariiskaaga, cuntada bariiskaaga iska ciiday laleeyahay, laakiin weligay ma arag reer laleeyahay bariiska iska ciidaynina. Maxaad ku taageertaa dowladda dhexe adigoo halkaa ka jooga siyaasadda Soomaaliya? Soo dhowow. Waa yahay, Jamaal Nuur waa mashquul. Cali ka soo kolley adiga Cali Buluc isku gobolaatiin, hore usii qaado bariiska iska
Cali muud maa galo, Cali muud maa galo, Cali muud gal. Waxaan rabaa meelaha, waxaan rabaa horta niyow, waa sidaa u sheegaysid. Ninkan reer Puntland Ilaahay hortiis wuxuu doonaa waa yaqaan, ma garatay?
Aniga waxaan ahay harka maran side howle uma yara habaarna u dheer. Waxaan ku qoslaa kuwa Abgaale iyo kuwa Habargidira oo Puntland mucaaradsanaa arkay. Hadda dhabarkaa laga saaran yahay, waana qaldacan yihiin. Waxaan idhaa markaas waxaan u garaabaa, waxaan idhahdaa: "Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Hawiye dembigiisa dhaaf, dembi ma leh." Marka waxaan maka yaabaa in Ilaahay aakhira ma Ilaahay Hawiye ma cafin doonaa mise naarta waa la gelin doonaa, waa la xisaabi doonaa. Marka qaarkood waa la yaabaa qaarkood. Labo, Dhuusamareeb ninka yiri bariiska iska daadinina bariiska, waxaan rabaa bariiska laga daadina Dhuusamareeb horta anu ma aqaan. Labo, waxaan ka hadlayaa waxay tahay waxaa soo ziyaaday maanta, waxaa soo ziyaaday wax dowladnimada. Hadda waxaan ka Farmaajiya Khayre kankay waxay ku xirteen maro corona ayakoo leh corona Soomaaliya ma yaallo. Haddii Farmaajo iyo Khayre, haddii naag dhashay, haddii ay maaragtay naaga badan inta dhalaan, haddii ay maaragtay.
Jamaal, warkana noo qurx xoogaa, gabdhaha noo daayo, warka noo qurx.
War macnaha waxaan ka hadlayaa haddii nidaamkii dowladnimada waxaa laga dhigay wax qof leeyahay, wax qof leeyahay. Example, islaamaha dilmay, Farmaajo Khayre waa dilmaya, marada dhiig isaga daadinayaan, dadaa biyo qaadeen, lugahay biyo lugaha gelinayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii dhammaa waxay ka dhigeen wax dowladnimadii nooc kale oon la fahmi karin. Labo, social media iyo propagando. Saddex, dadka saaki hadda wallahi hadday Dhuusamareeba ninka wacay, wuxuu ugu yidhi, waxaan yidhi Ceelbuur ama aadaan, Ceelbuur uma soconay. Wuxuu yidhi Puntland colaadeedaan wadnaa. Waxaan ku yidhi Puntland colaadeedaan wadnaa, maxaa dana kugu jira? Wax danaho noogu jira iyo wax ay ka socoto wallahi aan aqoon. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ninkan Puntland oo inta caqligii maaragtay caqligiisu inta caqligiisii sida bini aadamka u tuujiyey, sagaalka gobol yeeshay ee laandheeraha meeshaas degay, wixii uu ku tashaday iyo wixii uu goobaa iyo waxa uu socdana yaqaano waa gartay. Aniga waxaan rabaa waxa reer Puntland goobayeen oo kale inaan helo oo maamul goboleed madax bannaan aan noqdo oo aan ku daydo oo role model deegaankayga, doorasho deegaankayga iyo dadkayga. Waxaan rabaa madaxweynaha Galmudug islaanta Habargidir ee haddii Ilaahay ku rooya Baydhabo lagu dilay inuu yidhaa maxaa loo dilay, sida uu uga hadlayo madaxweynaha Maraykanka gabar Soomaaliya oo baasaboor Maraykana wata Soomaaliya maxaa loogu dilay. Normal nimankan waxay u fikiraan reer Puntland sida bini'aadamku u fikiraan. Marka waxaan leeyahay haddaana iska xagxaganayn ninkaa wuxuu sheegay oo wax ku goobayo inaan uga daysadaan leeyahay, waxna ka bartee inaan dhaylo malihi.
Jamaalow, nimankan ayagaan waxba ka taganayne, mataqaana ayagaa waxooda dhahanaye. Cali Bilo, way maqashaa soo ma?
Wareede, wareede, waa ku jira, may maqlaysaa, Axmedow?
Horta su-aashii horan ku weydiiye ma maqashay mise waa kugu celiya?
Aad baanu maqlayay, waxay meesha laga sheego oo dhan waan maqlayay.
Waaye.
Horta waxaan rabaa ninka la yidhaahda Ayuub inaan hal era yidhaahdo. Ayuub horta asagu waxa meesha ka jiro dhan buu rabaa inuu qaato. Wuxuu doonayaa waxa Soomaaliya ka jiro dhan asaga inuu calaacashiisa ku rito horta.
Waa garta.
Qoladii uu rabana uu yidhaahdo hebel adaa ii madaxa oo ama hebelaa ii madax, hebelaa madaxweyne ka dhigtay, wixii ka soo harana anaa qaatay buu rabaa.
Oo adigu haddaadan waxba ku lahayn ninkii qaadanaya maxaad ugu diidaysaa? Rag wixii rag isku haysta haddaad adigu bannaan ka taagan tahay.
War horta sug, horta adiga ikada warka jooji. Maamul gaara iyo cid gaara oo ama Jubbaland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama ha ahaato Hirshabeelle, qolo gaara wax u rabana lama arko. Halkaasuu u duulay, waa soo laabtay, dekeda Boosaasaa loo dhisay, 8 gobolaa waddanku ahaa, 4 gobolaa Garowe iyo Sool iyo Sanaag gobolaa loo sameeyey. Qabiilnimadii kusoo noqday buu meesha weli ku joogaa. Haddana wuxuu rabaa qaranka Soomaaliyeed iyo waxa meesha ka jiro inuu qabiilnimo ku qaato. Farmaajo iyo Khayre iyo aniga midna u danayn maayo. Wuxuu rabaa waxa Soomaaliyeed leedahay oo dhan inuu keligii laqo. Taageeran dhegeyso horta.
Maxaa horta Cali, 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 u kaadi, aan is dhegeysan. Maya, aan ku kaadiye horta, aan isfahanno, aan ku kaadiye. Adigu maxaa difaac, Cali, waxaad maxaa difaacani adigu?
Aniga horta warkaa ka dhegeysanaysa, iga dhegeysa dhahday hadhow dookaasa ka dhiciya aniga.
Haye.
Waxaa kuu soo haray Jamaal iyo kooxdaa kale iyo aniga iyo waxa weeye horta Galmudug ninka la yidhaahdo Jamaalow hadday dhisanto oo Khayre iyo Farmaajo hadday duntana waa iyagay ka duntay oo wejixo meesha la fadhiya, iyagoo madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha gobolkoodii burbursan yahay oo ugama fato xumid.
Hadday dhisanto ay dowlad maamul ka dhigaan ay hagaajiyaanna, dee waa hagaajiyeenoo waa meeshoodii. Waxaase kuu sheegayaa Soomaaliya in wax la wada leeyahay oo dadku siran yahay oo Soomaalinima jirtaa muhiima, laakiin nin wax doonayo oo guruub raadsanaya dadka inuu wareersho maahan.
Waya.
Annaga maanta waxaan rabnaa inaanu nimanka dowladda Soomaaliya oo maamuladu ka hormareen oo maamulada oo dowlad maamul ka hor samaysto dhibaatadeeda leedahay. Maamulaha ka hormaray dowladdii marka iyo maamulkii, maamuladii waxay isu haystaan ayagu inay dowlad yihiin, ilaa ayaga ka hor dhismaya.
Waayahay.
Anagu dowladdaas Soomaaliyeed iyo kooxdaasaan la gurinaynaa wixii qaranka Soomaaliyeed iyo magaca guuda.
Cali.
Waa kusoo boodikii rabaa ku boodo marka waa ka bax.
War Axmedow, ninka aan la hadlayde.
Haye, hal daqiiqo soo noqob.
War ha igu yarayna, sug. Ninkaasi si fiican buu ila hadlaya, si fiican noola hadlayaa. Anoo aad ugu fogaanayno, aan u malaynaya meesha mucaaradku badan yahayo, adigu weliyaa tahay, laakiin laba nin oo kale mucaarada meesha ku jidho aan ka dhigay nin lagu goobtay, laakiin abaabtiisaan odhanaya hadal laga turi maya oo runta raggu kama naxiso. Hadalka hadda ugu dambeeya hadal wahaa waxay ahayd Soomaaliya waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, waa runtaa, laakiin nin kasta meel baa Ilaahay ku abuuray horta leeyahay, inuu iimaansadana fiican tahay. Anigu xaafadaada xanqalka uma soo taagi karo, rooti qalana olama imaan karo, adna inaga yeelays ma aaminsani, adna kaayi haddaa caawa is leedahay rooti qalana abuye koya inta Garowe la timaadaa kula dhuuqaysa, kaa yeeli mayo. Xataa 50 sanoo dambe horta inaan kaa yeelayn ama ambarasab haddii Alla ku ron yahay reerkaaga uusan Garowe ka imaanayn hore taa kuwaba kuguna bishaaraynaya. Runta rag kama naxiso. Soomaali waa wada nahay, Ilaahay waa naga wada dhigay, waxna waa kala leenahay, waxna waa wada leenahay. Taas waa mid. Mid kale aan kuu sheegaya, horta qof kasta waxa fiican tiisa kalkaala tukola ku dara. Waxaa fiican habar baa hadda ka hor iyadoo wax rag lagu amaana maahe, iyadoo odaygeeda la xaajoonaysa baa arigii haddii Alla kuriyo xoolihii boodka neefo soo dhacay xeradii, neef la bood baalkii waa isagoo neef odaygu wuxuu maqlay isagoo xaajadii kala bar waa wuxuu maqlay habartii oo neefkii qayladiisuu maqlay, asagoon macawisi waxba qaadan buu ferma ayuu ka daba orday. Habartii waxay xasuusatay odaygu inuu qaawanaa markuu kacayay. Qof kastana ujeedu leeyahay waxbaa u darnaayo, waxaa tiri war odaygii ama hoosta bahalka ama hoosta geed ka xigta, markaasa ka daba orod ayadoo bahalkii uma jeedo neefkii qaatay, laakiin halka kaga dhegtay hebelo war bahalka geed, war bahalka, war bahalka geed, bahalka geed, bahalka geedka ilaali bay leedahay. Qof kasta wuxuu leeyahay mabda, iyo markaa mabda leedahay oo aad qofnimo leedahay oo mowqif meel socotid baa ummadda kalena wax tari kadhaa, adiga kaaga kuu hagaagi karaa. Anugu socdaadii mabda'aygu ahaa Puntland horta xaafadayda inaan noolaysto, maxaastay carruurta korsado, kadibna Soomaali wax la qaybsado. Ayadii baan maanta taagna, ayadii baan maanta taagnahayo. Wiilka Dhuusamareeb jooga inuu guriga asagu leeyahay aan aaminsanahay. Haddaan caawa imaadana marti aan nahay, laakiin aan Soomaali ahay. Soomaali weligeeda ismartiyi jiray, dhaqan iyo hiddayna lahayd Soomaali. Nin kastaa gurigiisa lagu soo martiyi jiray, reer kastaa goofkooda lagu soo martiyi jiray, waxna ku soori jiray, waxna ay ku xurmayn jiray. Waanta waxaan aaminsanahay haddaan Dhuusamareeb imaado inaan marti ahay, laakiin lay sharfayaan aaminsanahay. Haddaan Kismaayo tago inaan marti ahay la sharfayaan aaminsanahay. Haddaan Xamar imaado in lay sharfayo marti ahaan aaminsanahay. Haddaan haddii Alla ku ron yahay meel kale inaan marti ah, wixii ii yimaada ayana oo aan xaafadayla lahayn inay marti yihiin oo aan sharfayaan aaminsanahay. Laakiin waxyaalaha khiyaaliga dadka rootiga qalana wata, walaalkayo afkooda ha igula hadlin. Runta in la qeexaa fiican, runtana rag kama nixiso. Soomaali waa wada nahay. Anigu maanta mabda'a mawqif baan lahaa, mawqifka shalay lahaa wuxuu yahay inaan marka hore xaafadayda nidaamsado, markaan nidaamsado aan Soomaali wax la qaybsado. Soomaalida wax la qaybsanayo markaa waxbaan tari karaa, marka anigu ishagaajiyo waxbaan tari karaa. Maxaan tari? Cali waa gabagabaynayaa, saki maan gabagabaynayaa. Soomaali maanta anigu waxbaan tara. Soomaali anaa umana sheeganayn, maanta waxbaan tara. Boosaaso maanta 3 milyan oo waxaa degan Boosaaso, waxaa degan 1,600,000 baa degan tirakoobka dadka. 1,600,000, 600,000,000 waa Soomaali, waa Hawiye, waa haddii Alla kuu rayo Raxan Weyn, waa haddii Alla kuu rayo Jareer Weyne. Halkaa maanta 20 sanay degan yihiin, weligoodna xabad dhacaysa ma maqal, xabad dhacaysa weligood ma maqal. Waxbaan taray anigu nabaddaas ninka lagu soo hortaan. Marka inaan anigu shalay waxaan taa u sameeyey inaan anna ku horto, ummaddana wax ugu taro, ummaddana wax kula qaybsado. Haddaan maanta 9 gobol anigu samaystay, aan horumar gaarsiistay, aan raba inaan wax xukumo. Walaalkayo adigu su-aashaan rabay waxay ahayd, walaalkayo adigu maxaad doonaysaa? Soomaali, Soomaali, Soomaali afkaa ay kaaga dhigine, mabda'a rabtid horta muxuu yahay? Qofku inuu mabda' leeyahay.
Okay, waa gartay, arrintaas waa gudubtay. Ii kaadi.
Ayubow, adoo Reeb iskale oo Garowe iskale oo
Cali, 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 horta
Ma jiraan, waxaas ma jiraan, Cali.
Hadalka aan
Wax ma jiraan, Cali. Cali, wax la wada leeyahay ma jiraan.
Hadalka wariyaa fadhiyo kala xiranaya, hadalka wariyaha loo daayo.
Cali, hadalka aan gogoosano. Marka hore inta aanan siinin qof kale, dadkana daawanayo kale waa dhan waxaan ka codsanaynaa horta barnaamijka inay asxaabtooda la wadaagaan. Midda kale, linkiga ku lifaaqan ah YouTube-ka Gorgaate TV inay subscribe dhahaan. Programmo badan ayaan halkan ka samayn doonaa si ay iyagana ugu soo dhacaan. Waa yahay warka Yacquub Ayuub, hadalkiisu waa cad. Anigu waxbaan doonayaa inaan meeshayda xalistaan doonayaa, Soomaalina markaas inaan wax la wadaagaan doonaya, ayuu leeyahay. Adigu haddaad tahay reer Muqdisho, Dhuusamareeb waxba kama aadan samaysan. Hirshabeelle saacadday ka baxday oo Hirshabeelle ma maqashay goorka ugu dambeeda ma jirto, saacadday ka baxday. Muqdisho waxaad leedahay in wax lay siiyaan rabaa, 5,000 oo 50,000 oo dhagaxna way kugu go'an tahay. Ninkan asaga wax danaystay oo dal dantiisa qabsaday oo deegaankiisii dhistay, maxaad ugu dacwiyeysaa? Maxaad ugu dacwiyeysaa? Adigu waxaad haysato oo aad leedahaba ma jiraane.
Ninka la yidhaahdo Axmedow, horta sideeda walaaluhu waxaa fiican in la kala gar qaato oo waxa la wada horta sideeda waxa la wada leeyahay oo
Cali, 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 aan isfahanno. Adiga waxaagii aaway? Adiga waxaad Soomaali ku lehed aaway?
Waxaygii anigu waxaygii waa waxa Soomaaliyeed oo dhan baan anigu leeyahay, laakiin aniga Xamar iyo Galmudug iyo Hirshabeelle intaba anaa iska leh, dhegeyso.
Maxaa ka jira hadda Xamar? Adiga aan kugu soo celiyo su-aasha, Xamar maxaa ka jira?
Hadda maya, hadda markii Ayuu markuu maamul iyo naftiisa wax u raadinayay, anigu qaran Soomaaliyeed raadinayay. Maamul markuu dhisayay hortiis waa dhisi karay. Haddii Xamar maamul laga dhisana, dowlad Soomaaliyeed lagama dhisee. Maamul iyo dowladuna isma dhex geli karaan. Marka anigu waxaan ku lumay magac Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo, laakiin Ayuu isagu maqaayadisa gaarkaa u shitay, dhib ma leh, waa runtiis, ragaa lahaa jiray wixiisa gaarkaa u doon. Laakiin anigu waxaan ku wax waayey Soomaalinimo iyo qarankii Soomaaliyeed iyo caasimaddan Soomaali baa leh iyo waxa waa la wada leeyahay. Nin walba oo liidarahoo koonfurta ka soo baxa, ninka kale wuxuu ku dilayay wax Soomaaliyu leedahay gaar u sheegan mayno. Marka ceeb bay noqotay. Marka ceeb wixii Soomaalinimadii la wada lahay baa ceeb noqotay, wixii dadka ka dhexeeya ceeb noqday. Marka dhib ma leh, Ayuub isaga maqaayaddiisu sutay, waa runtiis, been sheegin, dadka waa soo dhoweeyey, dekadii waa haystaa, laakiin asagaa weli wax raadsanaye, aniga wax ii raadin maayo.
Waayahay, Ayuub mabaan dhihinba waxbaan kuu raadinaya, wuxuu leeyahay aniga.
Igu xiji, Axmed, Axmed, aniga igu xijiyey, ninkaas igu xijiyey, ninka anaa u kululay.
Waxaan ku wax waayey marka Soomaalinimaan ku wax waayey, Soomaalinimaan maamulkayga u dhisan waayey. Aydiid iyo Cali Mahdiya ugu horreeyey aan Xamar dhisanno oo maamul gaar ah aan yeelanno. Nin kasta oo liidhar oo Hawiyaha waa diidanaa. Wixii dalku wada lahaa waa caasimadda, wixii la wada leeyahana waa Muqdisho. Gola hadday gola aan intanan aan noqoto, magaca Soomaaliyeed iyo calankaana meesha waa ka baxayaana Hawiya iska dhaadhiciyey, ma garatay? Caaqilkiina waa lagu cayo, waa midda hadda taagan oo laleeyahay anigu waxbaan dhistay, maxaa dhisatay?
Waayahay Caliyow.
Halka Halka bar baa ii taagan, hal sakna la siiyo tol haddii la yahay.
Caliyow. Isuga, isuga Caliyow, waa kugu soo noqonaa, laakiin ilmahaygiyaan korriinadoodii ka tegay, ilmo karaan korina, sidaad ummadda uga dhaadhici lahayd adaa lagaa rabaa. Waxaan kaa rabaa Yacquub, soo dhow.
Aad baa umadsantahay, Axmedow. Horta Axmedow, annagu dad islaamaynu nahay. Diinta islaamka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta lasoo gaarsiiyeyna, kow waxaa la yidhi cashiiradaada ka bilow, ehelkaaga, ma ogtahay? Ninkaasi waa dhegaysanayey, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed baan anoo raadinaya oo Soomaalinimo isu keenaya, anuu cidlo ku ba'ay. Horta anu wiil Soomaaliyeed baan ahay, gaar ahaana ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland 10-kii sano ugu dambeysay maamul ahayd, Puntlandna 21 sana maanta maamul tahay. Anigaa Soomaalinimo horta halka ay dhigtay oo maanta Soomaalinimo shaarkeed dhibaataba ka qaadayba, anigu saan aaminsanahay wey, anigu wiil reer Puntland iyo Jubbaland. Sababta aan middaa u leeyahay waxay tahay 30 sanaa Soomaali burbursaneed, 20-kii sano ugu dambeeyey Puntland dowlad bay ahayd. Puntland weligaa afkeeda kama aadan maqal waa go'aya iyo Soomaali baa ka tegaya. Soomaalinimay raadinaysa iyo dowladda maanta ito halkaa federaalka lagu fadhiyo Puntland baa keentay. Wiilashii loo bixiyey koobi Amxaaro, dhalinyaro aan anugu ka mid ahaayo reer Puntland ay ahaayeen.
Anigu haddii uu dalku federaalism noqday oo aan meesheeda xaarxaartay, walaalkay ninkaa khadka ku jira waxaan ka codsan lahaa inuusan aniga meesheeda isha ku taagin. Anigu Dhuusamareeb lama lihi isaga, isaguna Kismaayo iyo Garowe ilama leh. Iska daa inuu ila sheegtay, xataa cod ka heli maayo. Hadda ha dhegeysto hadalkayga ha dhegeysto, xataa cod ma uu ka helaya, ma garatay? Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo wartan anaa leh oo soo ka soo shaqeeyey Soomaali weynta adigu raadinaysidna anaa adiga kuu keenayoo intaan Puntland ka soo dilandileeyey oo Hiiraan keenay oo ka soo kaxeeyey oo Jowhar, Baydhabo, kadib saa waxaan ku keenay Muqdisho ku keenay, oo maantana Farmaajo ay Khayro ku fadhiyaan, oo maantana anigii dhisay aan ka cabanaya, anigii dhisay shalay baa maantana hadda kow ka cabanaya. Marka ninkaani meesha ku jira waa qarandumis weeye. Ninka meesha ku jira ee Soomaalinimana waxay u raadinayaan baaba waa qarandumis, qaranka isagaa dumiyey. Hadduu shalay Muqdisho soo dhisi lahaa iyo anoo Garow soo dhisay iyo Jabaaloo Dhuusamareeb soo dhisay iyo Ayuuboo Jubbaland soo dhisay asu nimaana, maanta Axmed oo nin weyn baa taa wax weyn baa halkaa ka soo bixi lahaa. Laakiin intaa wax dhisanaya walaalkay waa i daawanay. Maanta wixii aan dhistay markaan wax ku doonayana wuxuu leeyahay Puntland baa saami badanoo Puntland baan leeyahay. Ma lihid Puntland, Dhuusamareeb baa leedahay. Dhuusamareeb ka shaqaysii.
Waayahay.
Oo Dhuusamareeb.
Yacqub, hadal fariintaad waa gudubtay. Cali Jamaal Cali.
Jamaal si Jamaal, Jamaal si Jamaal.
Cali Jamaal.
Si horta galmad si kama daayo uu leeyahay, bal dhegeysan.
Haddii waa yahay Cali baasha waxa fiican.
Maya, Cali, ninka la yidhaahdo Axmedow, laftigaagu adoo xurmaynaya inuu hel ninku naweheliyo aan laba nin iyo saddex ku nahay.
Waayahay Cali.
Xurme.
Ka jawaab haddaad rabtid, u kaadi. War ka jawaab, isug horta isug, ka jawaab horta, u kaadi. Ma is dhegaysanaynaa baasha? Cali, hadda programka maan kaa saaraa marka.
Ninku waa qarandumis, ka saar.
Aan is dhegaysano horta.
Maya, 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 ka saarnin.
U ogolaada, aan is dhegaysano horta. Waxa weeye Yacquub wuxuu ku yidhi ninkanu intaan anigu wax samaysanayay wuu i daawanay. U kaadi, u kaadi, haddana u kaadi, u kaadi. Waxaad ku haysaan israacso waxaaga hadda, u kaadi, waxaaga waa israacsanaysaa hadda. Dhuusamareeb shalay khudbadii waxaa lagu sheegayay reer hebelow bariiskaa idin karsanaya iska daadinina. Anigu weligay ma arag reer laleeyahay bariisa iska daadinina, nin laleeyahay bariisa iska ciideen waan arkay. Karaamadaadu waa halkaa. Muqdishona waxaad leedahay maamul halaysiiyo, waa baryootamaysa. Hadda waxaad leedahay afkaa kasi ugu dambaysay maamul iyo caasimad isma dhex galaan oo adigaa isxaqiraya. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle saacadday ka baxday oo lama maqlo meelay ku dambaysay cidima taqaan. Xaquuqdii aad ku lahayd meesha la yidhahdo Hirshabe aad ku lahayd Koonfur Galbeed, 28 xildhibaan aad ku lahayd, 9 baa lagaa jaray. Soomaaliya hasilaanantana waa taagan tahay. Intaas isku qaado, waxaad ku darsay ka jawaab. Soo dhawow.
Maya, anigu ninka la yiraahdo Ayuuba wuxuu yidhi ragga anigu aan la socdo gooba Amxaara loo baxshay. Horta gooba Amxaaro, Ayuuba, haddaad ku faanaysid, 10,000 oo wiil oo Soomaaliyeed bay qabaan. Amxaaro geediyada Xamar soo gelisay, caasimadii Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed oo dhan baa burburisay, adoo weliba markaas aan Soomaalinimadu daacad ka ahayn ee sayd ah ayaad ummadii oo dhan horta Ayuuba gumaaday, waadna og tahay. Soomaali iyo dowladan keenay horta ha dhihin dambiile adoo ah in adeerow, taasaan horta kaale. Waxaa kuu soo haray, Axmedow, midaan oo bariiska karsan. Horta waxa weeye Galmudug nin baa loo dhiibay, Qorqor la yiraa, isagaa madaxweyne hadda ka ah. Anigu Qorqor hadda waan taageersanahay. Hadduu wax soo qaban waayo oo meesha wax ka dhisi waayana, dadkii hore uu ka mid noqonaya, wuu iska tegayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, waxa la wada leeyahay waa Soomaalinimo. Dulmi iyo reer hebel ana iyo xoogan meeshaan.
Marka ma waxaad aaminsan tahay maamul iyo dowladnimo caasimadda isma gashay miyaad aaminsan tahay? Oo taa macnaheedu waxay tahay inaad diidan tahay in Muqdisho xaquuq gasho.
Maya, ma aaminsan.
Hadalkaas Cali, hadalkaas adaa yidhi live hadalkaas live aad ka tiri, raaligelin ma ka bixini?
Maya, waxaan ku sheegay baan ku yidhi qarankii Soomaaliyeed ilaalintii iyo caasimadu dadkay ka dhaxaysaa baan anigu ku sheegay dadkayga inaan koriyo, ninkaanun maqaayadiisa urshitaan ku yidhi intaasaan.
Maya, waxaad tiri waxaan diidayay maamul iyo isma galaan iyo caasimad. Taa macnaheedu waxa weeye inaadan aaminsanayn inay Muqdisho hesho maamul ay madax bannaan tahay.
Maya, maba aaminsanin ba anigu. Waxa dowladda Soomaaliyeed ka sokeeyo oo koox kooxaha wax lagu gaaraya ninkaan
Axmedow, adoo ga raaliya, xaga badan kuma taagna walaalkay. Hal kalmadan halaysiyo, hal kalmadan hayaa.
Soo celinaa Jamaala, siina Jamaala mar hore fartuu.
Maya, Jamaal waa ka codsanaya. Jamaal, hal kalma iide qoodha iyo xerada.
Haye.
Dhaarta ugu sarreeya isku dhaariyaan waa qoodha iyo xerada. Walaalkay wuxuu yidhi koobiga Amxaarada iyo dambiilaa tahay iyo Amxaarada waddanka ku burisay iyo buu yidhi. Horta walaalkayo, waxaan ku leeyahay, maanta qaranka aad taageeraysid oon maantana ka celcelin laanahay oo aad afka qaranka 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 weysid oo aad taa tukaba ku beeshay oo aad gabaha la calashatay oo aad tamiyu kaaga bideen oo hadda ay hor taagan tahay Itoobiyaankii aad ka sheekeynayso, hadda aniga igu eedeynayso tii dambiile weeye. Anigu Etoobiya keliyaaba xilligaas soo kaxaystaye, ayagoo Etoobiya ka weyn oo weliba Etoobiya kala roone, iyadoo soonguro Oromo ah. Maanta waa midii Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shaakir la dul keenay oo dabada xabadiga dhacay oo xaafadaadii iyo culummadaadii ee aniga maanta maganta ii yihiin ay ka soo caydhsaday. Awood Farmaajo leeyahay, xiniye uu leeyahay, midna koo soo caydhsaday. Annamayo ma dhamaysan, iga raallaaw.
Yacquub wuu ka baxay, Ayub wuu ka baxay, Cali wuu ka baxay.
Maya, Cali hadalkii
Waa ku jira anugu.
Maya, Cali baa sheegay. Cali hadalkiis muhiim ah. Shacabka, shacab baana dhegaysanayay, shacabkina wax u qeexaan rabaa. Hadduu baxay dee awal baan sheegay caga badan ku taagnay.
Soo noqdee, soco, soco, ka soco, wuu ku soo noqday.
Itoobiyada qaranka uu sheegaya maanta, aniga shalay uu Etoobiya igu eedeynaya, Etoobiya iyadoo midaan ka raganimo roon kana hufan bay ahay taasi. Midtii ka liidata oo Oromaa oo fayrusa baa maanta waddanka haysata. Jubbaland lagu duqaynayaa, Koonfur Galbeed taangi madaxweyne dhacay, Hirsh meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir oo maanta aniga qaxooti ah oo meesha la yidhahdo Garawa joogaay, wixii soo cayrsaday taangi uu leeyahay Farmaajo iyo awood uu leeyahay maahine, taangi Etoobiya u ahaa. Walaalkay maanta waa Itoobiyadu waa Etoobiya qurux badan oo suudad qabta. Itoobiyada asaga la joogta maanta Burundiga iyo Ugandaha. Xamar waxaan wada ognahay in dadkii noo deganaa Xamar ama dadkii Xamar deganaa inay dhalan bedelmi rabaan, inay dhalan bedelmi rabaan oo dadkii wada ay wada bateen, gafur weyn iyo qadaar wada bateen iyo AMISOM meesha dhooban ay tahay awgeed gabdhaha iyaga wada haystaan. Kuwa maanta wuu ku taageerayaa waa kuwa Farmaajo waardiyeeya, waa kuwa madaxtooyada staafka ka wuu ku taageeraya. Shalay aniga waa eedaynaya. Marka walaal, afkaagu waa af nooceeya? Afkaagu waa af noocee? Ma la jiifiyaa banaan, la taageeyaa banaanba? Shalay Etoobiya baan Xamar ku galay, maanta Xamar Farmaajo wuxuu ku joogaa, awooddu ku joogaa Farmaajo maanta waa Etoobiya ugu badan. Weliba Etoobiya oo kale fiican, Etoobiya Oromaa baa ugu badan oo iskagleeye baa ugu badan oo Dhuusamareeb oo Cadaado oo haddii Alla ku ron yahay Baydhabo oo haddii Alla ku ron yahay Balad Xaawo. Maanta waxa garaacaya waa Etoobiya waa muuqdaa, waa qaranka, qaranka, qaranka. Marka waa afkaaga iyo boorta dhagaaga waa ismaqaano haddaadan political analyst ahayn ama si kale uga dabaalan kardhaa waxyaalaha.
Ayub, waxaan filayaa hadalkaasi inuu gudbay. Jamaal.
Horta waxa waaye, horta aniga Cali horta qaraabaan nahay, inaan meel ka soo wada jeedno oo ragga iska dhicno waa jeclaa. Labo, haddii Ilaahay ku ron yahay, hadda ka horaa waxaa soo gebiyey nin Gazaabo Faarax Barre lahaa, Sacuudiga ka soo gebiyey. Waxaa gabay, waxaa waagaas waxaa gebiyay nin la yidhaha Siciid Gacmay oo halkaas SDF ka mid ahaa, ma garat? Siciid Gacmay gabaygiisa xoogaa waa asturayo, wuxuu lahaa qaybta aroodka ka mid aan qaraabanahay u kaadi, ma garat? Gazaabana dhallaxda u qaaday asuu Siciid Gacmay yaa soo gebiyey. Wuxuu yidhi: "Gazaawi, inaan saas dooji hadalkaaga oo hadalka qurxi, dir iyo Daarood laysku duro waa dabargo'enay, inaan saas dareen ku qaadin, dooji hadalkaaga." Uu kusoo gobay Siciid Gacmay. Ilaan Siciid Gacmay xoogaa ma jirteen uu la joogaa, ma garatay? Waxaan rabaa marka horta aniga meeshii kale maanta igama reeho koobiga iyo Amxaarada la sheegayo, ninkii ku dhaga beelaha hayso u eryanaya, ma garatay? Labo, markeed iyo waktigeedaan ka hadlaynay caawa, horta mideeda kama hadlayno. Oromo ka liidataa horta joogta oo haddii Ilaahay ku looyahay oo ka fog oo ka dhaqan xun oo ONLF Muqdisho laga dhiibay, hoog iyo ba'tii hore ka daranaa dhacday. Laakiin maalinkeed iyo waktigeed waa ka hadli doonaa. Nin Majeerteena markii ula hor yimaado Xamaraan dowlad kuu keenay, dadku iga dalaan u sheegan doona iyo deedeed. Laakiin maalinkeed iyo waktigeed hadda waxaan ka hadlaynaa furuqaa yimid, furuq iyo waraabow hadduu yimaado, furuq waa farakaleef, ma garat? Waxaan rabaa marka inaan horta mar idhaahdo walaalkay marka kale Cali waa niman qaraabanahay oo jeclahay. Administration iyo maamul waa isku nuuc. Soomaaliya waxaa burburiyey oo ishaan u yeelay oo Muqdisho markaa nimid aan isbitaalladii u burburinay. Soomaaliya maamul goboleeday weysay, cadaaladay weysay, digreeta lagu xukumay.
Nin baa hadda ka hor Siyaad Barre wuxuu u magacaabay gobolka Gadaa la yidhi. Markuu gobolka Gada u magacaabo, wuxuu yidhi Xamarweyne masaajid iska seexday, iska joogay. Waxaa yidhi, ma Gada aadi? Asuu yidhi Siyaad Barre, adiguba Wajaale iyo Kismaayo iyo Kudhaa waxaa ka xukuntaa Muqdisho, ma Gadaan ka xukumi waaye Xamarweyne? Waa lagu qoslay. Ujeeddou ka lahaa, ujeeddada ka lahaa waxay ahayd, adiguba adoo madaxtooye fadhiyaa meel kasta xukunta oo ka yeeraysaa oo boqor dumaal yeesha aa noqotay. Marka ciladii jirta waxay tahay, haddii la doonayo Soomaaliya waxay ku burburtay wax ka xunay maanta ku socotaa. Labo, aniga maantay waxaan xaq u leeyahay inaan ishayda sacabka saarto oo ilmahayga aan ka warqabo oo deegaankayga aan ka warqabo. Ninkii raga oo wax gurubsaayo halkaas joogana ha iraahdo wararkaasu wixiisa ha doonto. Maantay waxaa nasiib wanaaga inaan maqlayno inuu yidhahdo Yacquub, Kismaayo anaa iskale, Garowana anaa iskale, codna kaagama ogoli. Anna aan leeyahay Soomaaliyaan gooba, wixii aan ku dhumaan weli goobaha ogow. Anoo Kismaayo dekeda jooga aan waxaan yidhi maxkamadaha islaamiga aan dhahay, maxkamadahan ku wareejina hadda dekedaan canshuuraa. Ciddii kabla la inta buusu xagga u buriyo eriyey. Markaasa inta ka soo ordaan saa u soo ordaya wara dhuumale ku hakaray. Hadda wara dhuumale inaan kasii baxa Maal Maxamuud ii rabaa walaalkii. Marka waxaan ka rabaa ninka leeyahay maaragtay Cali Buluc, aniga asagu inaan teena garanno, ciddii tooda garatana aan dhahno waa garateen, cidda waxlana aan wax ku darsano. Laakiin in aan ka noqonno Koonfur Galbeed, saraakiisha socota 80% aniga, ciidanka socda 80% aniga, beeraha 60% aniga, dhaqaalaha la qaada aniga, dhulka ninka xoreeya aniga, Fahad Yaasin hal xildhibaan, Habargeedan hal xildhibaan. Weli inaan dhaho Farmaajoan taageersanahay, aduna ma dabadeennaan ku aarsaynaa? Dabadeenna miyaan ku aarsanaynaa? Raggu waxay ku aarsanaa wax kale. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo warku waa iga sidban yahay, dhinacna waa iga saaran yahay. Sayid Qarweyna iyo Subayn Qaanaho la ii qarin jiraan sidaa ay tiri islaantii. Horta waa meeshaan ku maqlaan fadhaa Cabdullaahi Yusuf dowladdii Xamar ow keenay inay caana iyo nabad ii waday oo aan ogahay guryahayga say u burbureen, annaga ugu dhaga beela, laakiin markeed iyo waqtigeed. Laakiin caawa haddaan qiro, waxaan leeyahay Puntland tooday garteen. Anigana waxa ay ka shaqeeyeen oo ay sameeyeen waa in role model Dhuusamareebna maamul goboleed loo sameeyo.
Waayahay, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Cali Bilo. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa in aad Soomaali la wada leeyahay aad raadinaysid. Soomaalida hadda jirta, dowladda hadda jirta, iyadoo Baydhabo baabuur lagu tago, Jowharna dalxiis loo tago ayaa hadda xilka loo dhiibay. Muqdishona aanay 50,000 oo dhagax oolin. Hadda afar isbaaroo Shabaab leeyahay Jowhar iyo Xamar u dhaxaysa, qof tegi kartana lama arko. Shirkii Afgooye oo la dhisayay waa la joojiyey oo waxaa mamnuucay Shabaab in la dhiso. Xamar 50,000 oo dhagaxa taal. Waxa la wadayahay iyo waxa ay dowladdu ku soo kordhiday, bal Soomaalida ay hadda u soo kordhiday noo sheeg. Waxa hawada kaa dhegaysanaya ilaa 30,000 oo Soomaaliya ku dhegaysanayse, waxay dowladdu soo kordhiday u sheeg ummadda.
Horta khiyaaray, waxaan codsanayaa ku jira iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan in wixii qalada oo qof walba ka dhaca inteena meesha ku jirta bal horta in iska la cafiyo. Taas waxaan leeyahay Soomaali weynta iyo dadkana dhegeysanaya. Waxa weeye horta, Axmedow, nimankan odayaasha xukunka markii ay qaateen oo labadaa nin meesha loo dhiibay, labada maamul meesha la sameeyey, Xasan Sheikha madaxweynaha waad ogey, si wanaagaa loogu wareejiyey. Haddii doorasho 7 bilood baa qolada hadda u hartay, anigu aan taageersanayo codkooda aan ku hadlayo, si fiican u dhegeyso. Haddii aan wax inay oo meel kasta ay si hore ka xumaato, ummadda Soomaaliyeed iyadaana arkaysa, way sakaana dhicinaysaa, waxay leedahay wardaha naga tag. Haddaan wax qabanay oo wax dhisnay oo hawshii aan wadnana, dib baa naloo dooran doontaa. Taas waxaan kaa idhi shalay maanta waxay kala tegey. Haddaan wax qaban weynay oo kiis nagu yimaado, waxaaba noo haray 8 months. Ummaddaa imaanaysa, kiiskanagaa nala ku ogaya, waxaa nala leeyahay iyadoo halkaasu saasaa laynii dhiibay, iyadoo halkaas saasaa laynii dhiibay. Hadda waa markay Soomaalida jirto oo aan koox iyo anaa reer hebel oo meeshaan goosta aysan ahayn. Haddii dambi nala ku helo kooxda nadaan anigu aan taageersanaha, waa nala cayrina, iska wareega laleeyahay meesha maafiyatiin. Taasu Soomaalida meesha joogtay ayaa laga sugayaa wixii kiisa. Hadday noo mashxaradaan oo dembi annagoo galnay ay nagu taageeraanna, ayagaan macno lahayn. Taas waxaan leeyahay waa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo kuwa lasoo dooran doono. Dadka xisaaba laga rabaa inay xisaabtamaan oo haddaanaan qoladan wax qaban, Nala yidhaahda naga raalli ahaada, waxayna dhaamaan raadsanaynaa, dadkaa laga sugayaa. Waxaa kuu soo hartay, waxaa tiri Muqdisho iyo waxaase kaa dhex galay iyo maamul goboleed. Waxaad ogtahay nin kasta oo meesha loo dhiibo maantay Muqdisho, mar allaaliya markuu madax noqdo, hadduu Hawiye ku soo jeedo iyo hadduu Daaro ku soo jeedo iyo hadduu Raxo, nin walba oo meeshaas fadhiistaa marka loo dhiibo wuxuu leeyahay: "War aniga meeshaan waa caasimad Soomaaliyeed." Marka xukunka laga helo ama oo meel kale u aadana sidaasuu leeyahay, dadka waa in xaqooda la raadsiya. Caasimadan xaqeedu waxay ahayd mar hore in la raadiyo. Waxay ahayd markii Soomaaliya kala tagtay dadka jooga inay nabad ka dhigaan, ummadda isku yeeraan. Ma dhicin. Waxay ku waayeen wax wada Soomaaliya wada leedahay mar hore laga yaana weli loo joogaa. Mayla socotaa? Waxaan rabaa Master Ayuub, Ayuubow, ina adeerow, adoo waxaaga raadsanaya Soomaalinimo maa nala guud oo carrada kursigaan iyo balaayadan iyo waxaan aad urursanaysa naga daysa. Ila nin xoog lahato waa ku ognahay, weligaana waa soo qaraabanayso, ada boolaad ka soo dhacaysay. Maad walaalow adoo Soomaaliya oo nabadoon oo ikhyaara dadkan ile.
Caliyow, adiga haddaadan waxba doonin, ninkii wax doonaya maxaad mucaadaradaysaa oo nin kale wax ku haysta?
Hadda wuxuu doonaya maxay yihiin? Anigu wax ku heli maa wuxuu doonaya.
Hadda maxaad haysataa?
Axmed, hal mar aan ka dhex galo, hal mar.
Waxaan ma rabaaba asaga waxaan ka rabaa gobollow hayaa, dekedow hayaa, ummadda Soomaalida waa kasoo waa runtii, laakiin waxaa laga rabaa meeshuu qabiilka iyo reer hebel iyo anaa waxaygaa goostay iyo Cali Buluc waxba kusiimaa uu leeyahay, inuu yidhahdo: "War anigu boqor baan ahaa jiro meeshaan, anaa ka raggii ummaddaan isku goobaynaa," oo asagoo boqoradiisii ciise wata yidhahdo: "War waxaan wada lahayn aan wada goobana."
Okay, Caliyow, kelmadaan ku dhahaya adoo ga raalli.
Caliyow, anigu boqortooyadaadana
Axmed, adikaadi. Caliyow, kelmadaan ku dhahaya, Caliyow.
Anaa ka horreeyey.
Maya, ii dulqaada Yaaqubow, hadalku waa hayaa, waa iga lumayaa wy. Ninka la yidhahda Caliyow, hadda ma waxaad iga raadinaysaa inaan ku idhahdo Dhuusamareeb iyo meelaha degan tahay iyo gobollada dhexe soo guur, xere qaxooti baan kaaga samaynaya meesha la Boosaase? Mataasaa iga raadinaysaa? Anigu haddaan ku war waxaaga dhiso, oo markaa wax dhisatid oo soongurta iyo shurunshuurka ku cayrsanaya oo kabaha kugu dul aasaya oo haraantida kaala daalay ka xorow, oo waxaaga dhiso, oo anoo mulkiilaah iyo adoo waxaagii quruxsaday oo mulkiilaah aan sula nimaano, oo walaalkayow horay usii soconno oo wax wada ambaqaadno oo heshiino. Haddaan ku yidhi walaalkayo, ma khaldana? Ma waxaa iga raadinaysaa inaan guriga naagtayda kusoo banneeyo, gurigayga ku geeyo iga raadinaysaa? Mina carruurtayda bariiska laxun ku dhaa iga raadinaysaa?
Cali, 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 waa qaybsanaynaa hadalka, waa wadaagaynaa.
Hadalka waa la dooxaaye, kelmadda iga jawaab.
Waaya, labadiina isku soo celcelinina. Hadda waxa weeye waqti fiican aan hadda barnaamij ku jirnay, waqtigii gabagabada ahay uu kusoo dhow yahay. Dad badan waxay qabaan Puntland markii dowladda dhexe la iskhilaafo mar walba way dalaal bay ka ahaan jirtay oo maaragtay danaheeda ay ka dhex qabsan jirtay. Haddana iyadii bay qabsanaysaa. Haddana waxaaba muuqataba Galmudug, Puntland iyo dowladdu inay isfahmi doonaanoo meel wax isla dhigi doonaan. Marka Yacqub, ha Yacqub, ku soo dhawow. Waxaan filayaa wixii aad raadinaysa haddaad hesho inaad adigu la heshii doonto nabad iyo nolol.
Horta Axmedow, anigu nabad iyo nolol haddaan tusaale kuu soo qaatay dowladdan, dowladihii ka horreeyay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo tanba, inta waxaan isu qabanay dastuurka, ma og tahay? Anigu waa ay xamatay iyo siyaasi hebel aan rabin baa wadataa iyo midna ool waxba kuma doonayn, ma og tahay? War dastuurka iyo dhismaha dalka aan qayb ka noqday ool wax ku doonayay. Dowlad walbaana dhaqan bay leedahay, mar allaala markay sii dhacayso bee waxaa u daarantay heestii Hibo Nuura, leexada hadba laan cuskada. Marka inay maanta Puntland isku soo qaado tiraa waa la heshiinaya, horta waa dhaqan aan hore u naqaanay wey, ma garatay? Anyway, oo dhib ma laho. Anigu in maanta geedi socodka doorashada in la wada hadlo, in ummadda Soomaaliyeed, weliba Saciid Cabdullaahi Deni, dhammaan maamul goboleedyada Kismaayo ka bilow, Muqdisho, ilaah oo ambeerka u dhiban, Dhuusamareeb, Baydhabo, Hirshabelle, dhammaan inuu tago anigu waa soo dhaweynaya, ma garatay? Ninkaana hal mar rabaa inaan mid dhaho, kelmad buu ka dhawaajiyo, afka wuxuu ku soo celcelinayaa 12-ka maanta oo dhan. Ninka ragga waa inuu hadalka mar gooyaa, ma ogtahay, uusan mar dambana kusoo noqon.
Sababtoo ah Axmed, waxaad i weydiisaa waa inaan taa ka jawaabo oo la faguro oo wax yar dul istaaga inaan ka gudbo weye. War anigu Puntland markaan ahay meel baan taagnahay, waxbaan doonayaa. Waxa aan doonayaana dad iyo deegaan baan ku doonayaa. Ninka ila hadlayaa dad iyo deegaan, deegaan hadday noqotana koonfur buu leeyahay, dad hadday noqotaana nin Hawiye ah weeye. Waa ninka maqaamkiisa inkiraya oo leh gobolka Banaadir waa caasimad, mana noqon karto magaalo madax iyo maamul goboleed iskuma noqon karto. Magaalaasha aan deganahay Barliin, Jarmalka aan deganahay, gobolka magaalada madaxda Barliin waa maamul goboleed u gooniya wey, ma garat? Ninkan horta xaqiisa isagaa isdudsiinaya. Ani yuusa odhan waxba Soomaali ila raadi, kula raadin maayo. Wiilow, ma maqlaysaa? Soomaali kula raadin maayo. Adigu qaran dumis baa tahay, Soomaalina adaa halkaa dhigay iyo 10 la mid ah oo Khayre Farmaajo la shaqeeya. Ninka maanta wixii isagu ka maqanba inkirayaa tahay. Dan faa'iidaa iyo gooni oo maanta ku qabtaana ma jirto. Nimankan aad taageerayso saddex mas'alaa loo doortay. Waxaa loo doortay inay dalka Shabaab ka safeeyaan. Xasan Sheekh maalintuu xil ka tegey oo nin Hawiya, aniga Farmaajo waana adeerkay, wuxuu ku qaldayaa waa inaan sheego, wuxuu ku saxayaana waa inaan sheego. Farmaajo maalintii xilka lagu wareejinayay Jowhar baa dadka laga soo dooranayay xildhibaanada. Maantana lama tegi karo Jowhar, iska daaye, Xamar baa gudaheeda nabad ahayn. Waxaa Farmaajo loo doortay dhamaystirka dastuurka, waxaa Farmaajo loo doortay la dagaalanka Shabaab, waxaa Farmaajo loo doortay doorasho qof iyo cod inuu dalka gaarsiiyo. Saddexdaa mas'ale loo doortay, anu saddexdaba kamaan hortaagnayno. Maamulkaas Puntland iyo Jubbaland baan ahaa oo Jamaal iyo rag baa maqlaya, hadda ay maqlaysaan, iyo shacab Soomaaliyeed baa daawanayo. Ma meelaan ku yidhi ba aragteen yaa Shabaab lala diriiri? Ma meelaan ku aragteen, ma meelaan ku yidhi ba aragteen waryaan dastuurka la dhamaystiri? Ma jirto. Nimankaa nabadii nolol la baxay iyagaa shaqadooda dayacay. Yes, waxba Puntland af kusoo taagin, waxba yeesoo odhan Puntland baa la heshiinayna. Puntland mowqifkii shalay ee taagneed bay maanta taagan tahay. Berina Puntland waxaan ku casumayaa dhammaan saamileeda siyaasadeed. Xasan Sheekh baan ku casumayaa, Sheekh Shariif baan ku casumayaa, Cali Mahdi baan ku casumayaa, Sheekh Shaakir baan ku casumayaa, cid walba oo isbedel doonka ka qayb qaadanaysa baan ku casumaya. Anigu ummadda Soomaaliya shalay anaa raadinayey, maantana anaa raadinayey. Wiilow, haddaa rabto dhex kula raadiyo meesha aad degan tahay oo Ilaahay kuugu beeray, kow bal horta nabadiisa ka shaqee oo canshuurta adiga lagaa qaado. Waxa kalaa rabaa inaan xasuusiyo wiilka Hawiye. Waxaan aan dhaho wiilkaaga Hawiyow, anuu nin Daarood ahay, Garowe iyo Puntland iyo Jubbaland ka yimi, dowladda federaalkana waa diidanahay. Wasiirka qorsheynta waa aniga, waa nin reer Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda waa nin reer Puntland. Wasiirka isha duulista iyo hawada waa nin adigoo nin Hawiya. Waxaa haysataa wasiirka arrimaha gudaha oo aan Puntland tegi karin, Garowe ma tegi karo, Dhuusamareeb keliyu ka adeegaa sida loo burburiyo. Oo waxaa kaloo leedahay wasiirka amniga dhagaxaan la wareegaya Xamar gudaheeda. Horta adigu gudahaada shil u fadhiiso. Haddaa rabto inaad Soomaali israacdo, gudahaada shil u fadhiiso, wax Daaro intuu haysto ama inta uu doonayo in lamida la kaale, markaa waa isfahmi karnaa. Laakiin 12-ka maanta Puntland, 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 Puntland iyo Jubbaland labadeeda maamul goboleed anaa dhistay walaalow. Haddii Soomaali israacdana qayb baa kala noqonaya, hadday Soomaali kala tagtana walaalow meeshaada ilaashanaya maceebba ilaa meesha maxas baa igu mudan.
Cali, Caliyow, Cali ugaal, Caliyow, waa maqlaysaa? Yacquub wuxuu ku yidhi laba wasiiraad leedahay, midna dhagxaanoo Xamar la wareegayaa oo xaafadii ku kala xiraya, midna Dhuusamareebu burburiyo, intaas Puntland ma tegi karo. Qaranna waad la qaran qaran qaranna waad leedahay. War xaafadaada soo dhiso, adigu isu soo hagaaji. Waxaan inay ku filan tahay ayaan filayaa. Haddaadan waxba ka dhahayna, kolley waxaad ka dhahdaa kama banaane, waa ka soconaynaa.
Waana qabataa, waana qabataa.
Weliba Axmed mid kale ugu daraya, weliba Axmed mid kale ugu daraya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif shirki Kismaayo waa isku qaadeen, waa siyaasiyiin Hawiye ah. Maanta Dhuusamaree markii la duduminayay oo Sheekh Shaakir la weerarayna, xataa afka kamay hadlan, xataa may cambaareen. Marka waxaan aan dhaho adiga dib isugu noqo walaalow, oo siyaasiyiintaada iyo shacabkaaga iyo cuqaashaada iyo madaxdaada iyo imaamkaaga idinkoos wata haddaad mid noqotaan, saan anigu mid u ahay, waxbaan isku darsan karnaa. Haddii kale walaalow aniga hay dhibin, iga daa dhibaatada.
Yaaqo, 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 nimankaa walmada bayna ku diganay hadalka sii jawaan la siiyo.
Hadalkaas waa hadal saxa. Siday aniga ila tahay waa Jamal, waxaan filayaa nin garti qaata waa tahay. Nimankaa reer Puntland iyaga maxaad kula talin lahayd? Barnaamijka waa gabagabayna. Adiguse dadkaad la tali jirtay maxaad usii raacsan lahayd maanta, Cali?
Wax aan kula Puntland waxaan kula talin lahaa horta lama arko, ma garat? Waxaan leeyahay caqliga wax aan kula talin lahaa lama arko, wax aan ku ziyaadaa lama arko. Waxaan rabaa horta wasiirka arrimaha gudaha Dhuusa Baydhabo waxaa ka ah Lafta Gareen, Garowe waxaa ka ah Deni, Hargeysa waxaa ka ah Beexe, Kismaayo waxaa ka ah Jubbaland, waxaa ka ah ninka Axmed Madoobe, Muqdisho waxaa ka ah haddii ilookiya Farmaajo, Khayre, Fahad Yaasiin. Wasiir faaruqa horta Hawiye haystaa, Habargidir haystaa, ma garat? Labo, wasiirka afarta wasiiroo shaqaysa waa afarta wasiiroo kabla la haystaan. Waa midka sameeya arrimaha dibadda, baasaboorada sameeya, waa midka sameeya haddii Ilaahay ku ran yahay taargooyinka cirka iyo dhulka, waa midka haddii Ilaahay ku ron yahay qorshaynta qaranka, waa midka arrimaha dibadda. Afartaa shaqaysa, alaabtii kalena way isku darsadeen. Saakay haddii aan nafteyda hafrayn, wax aan ku iraa Farmaajo aan ku taageersanahay, aakhira haddaan tagana qiil ma lihi, adduunka haddaan joogana qiil ma leh. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, haddaad wax doonaysaan wax la imaada oo xisaabtama. Haddii kaleeto macnaha anugu hadda inaa Hawiye caayana ma rabo, laakiin caay waxaa noogu filan warkii ninkaas ou sheegaa. Horta caay noogu filan, caay waxaa noogu filan warkii ninkaas ou sheego jawaab loo waayey. Caay waxaa noogu filan aniga Cali inaan leenahay waa soo tashaynaa, Majeertano khayr Allah idin siiyo. Caay waxaa noogu filan in wasiirkayga uu qarafaan yahay oo hal xilna ii keeni waayey. Caay waxaa igu filan wiilkii taagnaa ee Muqdisho dhagaxda gorgorinayay inuu dad ii yahay. Caay waxaa igu filan in kabaha laygu dugay. Marka caay waa qabaahe, intaas ka badanna nin raga lama meyd garacay. Hal xabaan caawa leeyahay. 1993dii ayaa nin Mariixaana oo kornayla oo Jangow la yidhaahdo ayaan meel annaga horre ayaa Allaha ku qayilayna, cayr u badan waa la qayilayno, sanqaadku cunayna. Waxaan ku nidhi, waryaa, ina Xaaji Masalle ma uusan ahayn Waddani? Muxuu Amxaarada u keenay Baydhabo, Kismaayo? Muxuu Amxaarada u keenay Luuq? Annagoo markaa ximaayad Xasan Daahirnimaa nagu jirta, waryaa asow cimaamadu wato inta qaato indhaha saarto waa ooyey. Waa nin Xamar jooga, waa nin Mariixaan iska miskiina. Cabaar markuu ooynaya, warrig maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Suu yidhi, waxba idinka dhihi maayo maanta. Waxaan wax idinka leeyahay, maalinkii Xasan Daahir idin taliyo oo qaybano Mariixaan soo raacdo, waa iloobi way warkaas, qaybano ay soo raacdo argagixiso ee ay isdishaan. Maalinkaas hadalkii wuxuu ahaa hadal aweytin uu ahaa. Waxaan idhi bis bis bis, niyow raalli aha, kuu celin mayno, hanoo celin. Hadda marka warkii ninkii maalinka uu yiri oo kale hadda maanta waxa yidhi aan lahayn 93dii, warkii ninkii Mariixaan aan ku nidhi Yacquuba horta maantan yidhi, aniga Cali waa iska sii tegaynaa, waa tashaynaa, ayakan waxooda Allah u barakeeyo. Warka meeshaan kusoo gaabso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay Kabtan ya Ayub.
Waa mahadsantihiin horta, waa mahadsantihiin. Barnaamijka was gabagabay, anna waa gabagabaynaya laftigeyga iyo tala halkaa waa ka siinayaa.
Waa gabagabo.
Hay, ummaddaas
inaad nimankan reer Dhuusamareebeed ee qolana mucaaradka tahay, qolana ay muxaafidiinta tahay, gurigoodina uu qalalan yahay, wixii talahaad usii raacsii lahayd inaad usii raacsida waxaad dhihi lahayd, waana maadsanta, soo dhow.
ummadda reer Hadda hadalka inoo ego, mar haddii aan kala gar qaadanay, waxa kaliya eg waa inaan tala bixin baa ii eg, inaan duceeyo, wax kale ima dhimana oo nin si gun nin guna maayo, dad kusii diganaya, rag kusii diganaya meh. Waa talanayahay, waxaan leeyahay walaalo walaalo ishaya waana tabar yaraadaan, waana xoolo beelaan. Horta waxa halkaa dhigay reerkaas waa talo la'aanta iyo tusaale la'aanta iyo qolo kasta inay qolo ku dabafayshan tahay. Waxaan leeyahay horta reer Puntland iyo reerkay aan ka dhashay anigu idinkamana xiniyo badna, idinkamana aqal badna, idinkamana garasho badna. Ee israaca baa keenaya inaan gacmaha isqabsanno, wax kastoo cadow nagu ahna aan ka hortagno ama aan kusii aadno. Xabad xabad yara, xabad xabad, idinku inkastoo idinku badan yahay, annaga xabad xabad habaar qabaayo aan geeridii nabiga ogeyn waa nagu jiraa, laakiin meel baan ku xirnaayo, ninka xaarkan aan u bixinaayo, geed baan ka lalaadina oo maxaa salaanta lagama qaado, gabdhuhu xataa salaanta kama qaada. Idinkuna kaasoo kale waa idinka dhexelayaa inaad saas samaysaan. Horta ummaddan aa wacyi gelisaan, dhalinyarada soo kacaysa aa wacyi gelisaan, aad ka dhaadhicisaan guryahooda inay dhisaan, nin kasta xaafadiis ka bilaabo, nin kasta hooyadiis aysan markay lugaynayso sidii au jayga uga celin lahaay oo kabaha ama kaba fiican ha u gado ama roog ha u dhige, hooyadiis u daryeeli lahaa inaad ka dhaadhicisid. Markaasuu aabihii daryeelaya, eedadii daryeelaya, in adeerkii daryeelaya, marka dambe deegaanka daryeelaya.
Oo marka dambana qabiilka daryeelaya, marka dambana waddanka o dhan hagaajinaya. Horta nin kasta ay horta wacyigelintaa wada. Jamaal Nuur waa ku aqaanaa, adigana waa kugu aqaanaa, niman dadka wacyigeliya, aan fidmo ka shaqayn, dhibaatada ka shaqayn, laakiin urba sidii xaafadoodii dhibaatada haysta uga bixi lahaayeen mar kasta ka shaqeeya, waa idinku aqaana. Waxaan leeyahay waan sii dhamaystay. Waxaan leeyahay Soomaali waa federaal. Hadallada Yaaquuba waxaa ka mid ahaa isagoo damiinka far waaweyn ba wax lagu dhigaa, isagoo ninkii Cali ahaa iska celinaya. Wax ka mid ahaa aniga Soomaaliya la su'aadi. Soomaali waa wada nahay, calankaa buluugga baa naga wada dhexeeya, dad waa wada dhashaan nahay, isku odayna dhalay baa nahay, dad meel kale aadaya ma nihin, laakiin qolo kasta Ilaahay meel buu ku abuuray. Wixii hadaloo kaftan ku dhaca ama yaysan kala fogaansho loo qaadan. Mar kastana Soomaaliya waa u taagannahay haddaan reer Puntland nahay. Soomaaliya dhismaheeda iyo Soomaali wax wada yeelatahay oo Soomaali isgarab qabatahay waa u taagannahay. Balse waxaan aaminsanahay marka aan anigu wax dhisto, adna aan kugu tashkiiliyo inaad wax dhisatid, in aan wax wada dhadhowna aan meel dhacas kugaan karno, wax wada dhisan karno. Mid kale aan ku darayaa oo waxaan ku darayaa, haddaan anigu dhibaataysnahay, mar kasta waxaan nahay laba qof oo isugu dhan oo inay isgarab qabtaan Ilaahayna u sheegay oo diin ahaanna noogu sheegay, ee dhaqan ahaanna awba dhaqanba ule baan nahay, oo dad maanta kala tegaya ama dad isku fiirsanaya ma nihin. Marka waxaan taagnahay, war qof kastow dhanka ka gashaa waa bakalganaha laga dhigo, dhanka ka baxda waa bakalganaha laga dhigo. Qof kasta ummadda inay wacyi gelisaan, ummaddana wax u sheegtaan, hagaajisaan waddankaas sida looga dhaadhicin lahaa dadkaas. Hadda waxaan ku Yaaquub shirkii Yaaquub hadda aan ilowsanaa baa jirayo, shirka Garowa lagu qaban doono saamilada siyaasadda. Wallahi been idin sheegi mayo, anigu madaxda waa ka warhayna saamilada siyaasadda ee Garowa ku shiraysa. Annagu dadka la shiri mayno Garawana, shirka aan ku qabanayno dadka rootiga wata maaha dadka aan kula shirayno. Hadda idinkuna maalmo dhow dhici doonaa, idinkuna waa maqli doontaa. Dadka rootiga wata annagu maaha dadka aan dhahayna kaalaya shira, waa dadka rootiga iyo maraqooda haysta. Waa kuwe? Hawiye waa naqaanaa inta rootigooda maraqooda haysata. Nimankaan Raxan Weyl yaa waa naqaanaa, Baydhaba iskale, rootigooda xoogaa maraqa waa haystaan, loolayaas ka ahaadan looda futaa. Haddii Alla kuu roon yahay, nimankaa Ogaadeen waa naqaanaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dadka rootigooda iyo maraqooda haysta baa anigu Garowa ku shirinaya, laakiin wallahi baanan soongur soongur dhashay ee rooti qalala wataa Garowa aan soo dhex fadhiisinay. Ee nin kastoo idinkuna u sheeg dadkii nagaa dhiciya ee rooti iyo maraq haysataan, war isagaajiya dhim waa haystaan wixiinii. Waa ka baxay, ummaddana waa salaamaya dhammaantood.
Waayahay Ayuub, waa mahadsan tahay. Yacquub, Ayuub wuxuu yidhi reer Dhuusamareeboodow, marka hore kobaha gashta, 2020 aad weli cagacaddiina koba gashta, ee surwaalka ku xijiya, funaana garana gashta, jaakad ku dara, koofi xirta, markaas ummadda kale oo ayaguna dacaska iyo kobaha iyo dharka ka fakara. Taladaas nin guulaystay loona qiray taladii dheh, maxaad ku dari lahayd adiguna?
Horta waxaan ku dari lahaa, nin baa hadda kor wuxuu yidhi waagaan tala haya bay tabar ma hayn, ma garatay? Maanta oo aan tabar hayana niyahow tala ma hayo. Waxaan uga golleeyahay waxa weeye, maanta Galmudug 13 sana jirtaa, gu maahe garaad uma siyaado. Inuu maalinba madaxweyne uu yimaado oo mid kale bedelo maahe, hal wasaarada dhisanta iyo hal isbitaal oo adeeg caafimaad bixin karaa ma dhismo. Runta in laisku sheegaa qurux badan, ma ogtahay? Ilaa shacab bay wax u sheeganahay. Taas wuxuu ku imaan karaa marka isku duubni. Tusaale, xilligii Farmaajo uu dalka taladiisa qabanayay, Galmudug hal madaxweyne lahayd. Maanta uu xilka ka dhamaanay saddex madaxweyne leedahay. Dhalinyarada Habargidir waxa halka fartiin uga faraya inaad magaalada ilaashato, sangurtana iska karbaashto. Inta xoolo la'aan maanta kuma haysta, talada unbaa kaa guracan, ma ogta? Tala inaad isugu timaadaan oo maanta Galmudug say u noqon lahayd aabbihii federaalka, haddaa farankeeda gashaan, maamulka idinkaas kale waa noqon kartaa. Haddaa laakiin maamulkiina aad idinkoo isku fiirsanaya aad midba meel jiido, hadda waxaa ka soo baxaya waa caaqibo xumo wey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa odhan lahaa quluubteena Allah burcada isu mariyo. War nin walbow meeshaada hagaajiso, ceeb maaha, meeshaada hagaajiso.
Warkaas waa Jamaal, adna waa ka baxdaan filayaa.
Intaasaan kaga baxa.
Hey, warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay, meel laga salaaxo male. Soomaaliya ha noolaato.
Ay, waxay ila tahay warku waa afjaran yahay. Inta aanan ka bixin waxaan leeyahay ikhyaartan daawanaysa, linkiga ku lifaaqan barnaamijka aad daawanaysaan ee TV-ga subscribe dhaha. Barnaamijyadan ka culusaa imaan doona, brogaraamo badan baa imaan doona, si aad uga qayb qaadataan haddii Ilaahay idmo, ama aad u heshaan wixii idin dhaafa.
Subscribe dhaha, barnaamijkana share gareeya, pagekana si aad noola socotaan asagana like saar haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa lasoo gaaray waqtigii lasoo soo gabagabayn lahaa. Waxaan igala qayb qaadanayay Cali Bulo oo qadka telefoonka ku jiray, Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub iyo Jamaal Nuur. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Huday ah. Inta barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan u salaamaynaa.
Aad baa umahadsan.